Gabadh yar oo si argagaxle loo dilay ayaa lagu soo riday boosaneer ku yaala sayladda Jigjiga xaafadda ka koraysa oo Cabdille la dhaho, waddada loo sii maro jidka Ina Xasanwaal. Gabadha yar oo ay nala soo wadaageen dadkii arkay ayaa ii sheegay inay u badinayaan in xalay habeennimo lasoo dhigay cunugta oo xubnaheedu jarjaran yihiin, qaybna bac ku jirto, intii kalena ay bahalladu cuneen oo hilibkeedu googoosteen, waxyaheeduna midba dhinac u faliidhay. Xaafadaha meydka gabadha yar laga helay ayaa la ii xaqiijiyey inay aad u degaan beesha Gabooye. Ciidamo badan ayaa bulaacadda la iskugu keenay si ay ooga ilaaliyaan in la sawiro oo dadku u ogaadaan, kuwaasoo weli kor dhooban goobta, waxaana la tilmaamayaa inay la sugayaan inta gobolku ka dhacayo si ay hilbaha cunugta saqiirka ah ee ifka lagu ciqaabay ay iyaguna u uusxabaalaan oo ay u qariyaan meeshii ay cadaalad ooga raadin lahaayeen oo baadhitaan ku samayn lahaayeen cidda dishay, sidoo kalena u wargelin lahaayeen qoyska cunugta yar taasoo laba geeriyooda. Waxaa xogta raacsan in shalay xaafadda 14aad ee magaalada Jigjiga lagu dilay hooyo Soomaaliyeed, taasoo aan ilaa hadda laga hadlin, cidinana aysan isweydiinin. 2 isbuuc ka horna waxay ahayd markii gabadhii yarayd ee qoorta laga jaray lasoo dhigay isla xaafadaha sayladda. Waa su'aaley, maxay tahay masiibadan gabdhihii yaryaraa ee Jigjiga haysata iyo qoysaska murugada iyo argagaxa badan maalin walba u jooga aysan u helinin wax ka beddelan iyo cadaalad toona? Waxaa maragmadoon ah inuu amniga magaalada Jigjiga ka sii darayo marba marka ka dambaysa, kol carruur yaryar oo saqiiro ah lagu kufsado kadibna qoorta laga jaro, saqiir suujis, kol haween waaweyn iyo hooyooyin la kufsado kadibna la khaarijiyo, tuugo ay guryo mooro duugto iyo harkoo cad oo magaalada la isku dhacayo. Tooriyeynta iyo timaatudu iyagu caadi ayay ka noqdeen Jigjiga. Sababta ayaana la iigu sheegay inuusan jirin xafiis nabadgelyo oo shaqeeya, sirdoon howlgala iyo dembi ka hortag soo jeeda oo shaqadiisii haysta midkoodna. Allaha u naxariisto gabadha yar ee la gowracay, qoyskeedana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii ka soo kordhase dhacdadan dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Gabadh yar oo si argagaxle loo dilay ayaa lagu soo riday boosaneer ku yaala sayladda Jigjiga xaafadda ka koraysa oo Cabdille la dhaho, waddada loo sii maro jidka Ina Xasanwaal. Gabadha yar oo ay nala soo wadaageen dadkii arkay ayaa ii sheegay inay u badinayaan in xalay habeennimo lasoo dhigay cunugta oo xubnaheedu jarjaran yihiin, qaybna bac ku jirto, intii kalena ay bahalladu cuneen oo hilibkeedu googoosteen, waxyaheeduna midba dhinac u faliidhay. Xaafadaha meydka gabadha yar laga helay ayaa la ii xaqiijiyey inay aad u degaan beesha Gabooye. Ciidamo badan ayaa bulaacadda la iskugu keenay si ay ooga ilaaliyaan in la sawiro oo dadku u ogaadaan, kuwaasoo weli kor dhooban goobta, waxaana la tilmaamayaa inay la sugayaan inta gobolku ka dhacayo si ay hilbaha cunugta saqiirka ah ee ifka lagu ciqaabay ay iyaguna u uusxabaalaan oo ay u qariyaan meeshii ay cadaalad ooga raadin lahaayeen oo baadhitaan ku samayn lahaayeen cidda dishay, sidoo kalena u wargelin lahaayeen qoyska cunugta yar taasoo laba geeriyooda. Waxaa xogta raacsan in shalay xaafadda 14aad ee magaalada Jigjiga lagu dilay hooyo Soomaaliyeed, taasoo aan ilaa hadda laga hadlin, cidinana aysan isweydiinin. 2 isbuuc ka horna waxay ahayd markii gabadhii yarayd ee qoorta laga jaray lasoo dhigay isla xaafadaha sayladda. Waa su'aaley, maxay tahay masiibadan gabdhihii yaryaraa ee Jigjiga haysata iyo qoysaska murugada iyo argagaxa badan maalin walba u jooga aysan u helinin wax ka beddelan iyo cadaalad toona? Waxaa maragmadoon ah inuu amniga magaalada Jigjiga ka sii darayo marba marka ka dambaysa, kol carruur yaryar oo saqiiro ah lagu kufsado kadibna qoorta laga jaro, saqiir suujis, kol haween waaweyn iyo hooyooyin la kufsado kadibna la khaarijiyo, tuugo ay guryo mooro duugto iyo harkoo cad oo magaalada la isku dhacayo. Tooriyeynta iyo timaatudu iyagu caadi ayay ka noqdeen Jigjiga. Sababta ayaana la iigu sheegay inuusan jirin xafiis nabadgelyo oo shaqeeya, sirdoon howlgala iyo dembi ka hortag soo jeeda oo shaqadiisii haysta midkoodna. Allaha u naxariisto gabadha yar ee la gowracay, qoyskeedana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii ka soo kordhase dhacdadan dib ayaan idinka soo gudbin doonaa.